Ay bey-adeeda kula macaamilayso markaas taagan iyo duruufaha taagan ay uga jawaabayso, haddii ay tahay siday u noolaa lahayd, haddii ay tahay siday u ammaan heli lahayd, haddii ay tahay sidii ay u tarmi lahayd ama u horumari lahayd. Dalkeenna dhibaataa dhacday, burburaa dhacay. Burburka ugu weyn wuxuu ka dhacay dowladnimada, leanna dowladnimaday ahayd wixii ummadda isku hayay, isku soo celinayey, isu keenayey, maxaan ku rahday, itijaaha iyo directionkii dhinaca la aadayo ummaddu ay u dhaqaaqayso u tilmaamayey. Markii dowladdii meesha ay ka baxday, dhibaataa dhacday. Dadka Soomaaliyeed muddadii dowladnimada casriga ka hor waa tii ay mujtamac qabaa'il ah, deegaano ay qabaa'ilkaasi sheegtaan kala degan, xoolahooda iska dhaqda, laakiin aan lahayn dowlad dhexe oo isku haysa oo hal jiha ummadda u jihaysa aan lahayn ayay ahayd. Dhexdooda dhaqma, xeerar u gaargaara leh, xeerar dhexdooda ku dhaqmaan, kuwa deriska kula dhaqmaan leh, sida taariikhdaba kulli loo wada tilmaamay. Waagii isticmaarku uu yimiday ayaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo dowladdan dowladnimada casriga ah in lasoo bandhigo, Soomaalida dib laysugu keeno, wax ka dhexeeya oo dowlad la yiraha inay yeeshaan, midkii geeskaa jiray iyo midka geeska kale jiray ee Soomaalinimada iyo diinta iyo afku ay ka dhexeeyeen, laakiin dowladnimadu ay ka maqneed. Muddadaasi dadka Soomaaliyeed wadaniyadii, maxaanku irahday, qabkii wixii wanaagga ahay ee ummadnimo ee ay qabsatay waa la garanayay ilaa ay soo gaarto xorriyaddii, ay noqoto dowlad casri ah. 30 sano kadib dowladdii asbaab kasta ha ahaatee burburaa ku dhacay. Burburku ku dhacay dadka ummadda Soomaaliyeed, nin walba deegaankii iyo qurucii iyo bankii uu shalay ka yimid geela uu ku ilaashan jiray u noqday. Waa guurnay, waa la garanayaa magaalada Muqdisho dadkeenii ku noolaa berigii convoys dhan oo safaro isdaba socda oo 100 baabuur, 80 baabuur, 50 baabuur oo safrayo oo dhammaan waxa saaran reer hebel ay yihiin ayaa magaaladan ka baxay oo u sii socda dhul fogfog ilaa, maxaan ku raha, waqooyiga Soomaaliya geeska ugu dambeeya ilaa geeskaas geeskaas waa loo kala baxay. Jidka intii lasii mariyey iyo safarkii dheereed dadku wax kasta ha gaareene, qolo waliba qurucii iyo bankii ay ka timiday ayay u noqotay. Hawsha marka u tiilay mar kale dadka hoggaanka u ah ummadda ee haddii ay tahay qeybaha kala duwan bulshada, culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, maxaan ku raha, hogaamiyaasha, nooc kasta ha ku soo baxo qofka hogaamiyaha ku noqda ee ahayde, sidii dadkii ummaddii dib la isugu soo celi lahaa, la isugu keeni lahaa, oo hal waxoo haddana ay wada shinsadaan oo ka dhexeeya loogu yeeli lahaa oo ah dowlad. Safarka dheer horta ee 34 sano aan ku jiro, safarkaas aan rabno inaan ugu noqonno meeshii aan ka kala hayaanay, muxuu ahay, soddon iyo dhowrka sano ka hor. Taasa markaa muddadaas dheer iyo safarkaas lasoo galaa keentay in la kala waxyaabo badan, waxyaabaha laga hadlayay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bahda tacliinta ka soo shaqaynayay muddada dheer. Profession aan tacliin ahayn weligay ma yeelanin. Yani wixii kaloo nolosha in la noolaado ay keento waa goonigeed oo muxuu ahay, si aad u noolaato ganacsi inta ka samee iyo xagga shaqo part-time ka raadi iyo inta ka waxa ay noloshu in la dabaro ay keentay. Laakiin xirfad ahaan xirfadeyda xirfad macallinay ahayd. Maalintii aan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1981-kii ilaa iyo 2010 oo aan waxbarashada si rasmi ah uga soo dhex baxay oon siyaasadda galay, intii u dhexaysay waxaan ku jiray waxbarashada marba si iyo marba heer iyo marba meel. Waxaan rabaa marka meeshaanaan rabaa marka inaan ku xuso midda uu professor ka dhawaajinaya ee maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxaynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, oon waxaysminay ahayd ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo.
Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmiga uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeya. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aaday ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan maa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed markii aan 90-meeyadii tacliinta dib soo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay, maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato, oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan, maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor leh loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofku uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaas sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo? Sahmintaasaa marka ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku rahay computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtara loo baahan yahay caafimaad ka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doonto hawla ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama wadada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd. Meeshaas marka maxaa laga yimiday? Wixii oo dhan waxaa laga yimiday history, waxaa laga yimid geography, waxaa laga yimid anthropology, waxaa laga yimid social, waxaa laga yimid psychology, waxaa wixii yani oo dhan. Khibradaha marka na soo maray waxaa ka mid ahayd jaamacadda SIMAD yaa waxaa laga furay Faculty of Education, maadaama ardadii qaarkood business bartay, IT bartay, maadooyin kala bartay, suuqa markay yimaadaan shaqa hadduu hore ka heli waayo, shaqada ugu sahlan oo aadaya waxay ahayd macalinimo, inuu macalin ama private guriga qoys ilmihiisa private macalin ha ugu noqdo, ama iskool yaroo private ha burto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badan oo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan oo tashaday ayaa dhahay hala sameeya sidaa. Jaamacaddii hala furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yani $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education la furay, waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday, sideed arday, shan arday. Ha la xiro, warmayaan la xirine, muxuu ahaay, ha sii socdo.
Yani waa mithaal. Marka psychology aan dhigaya ama anthropology aan dhigaya markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd oo maxaa jaamacadihii, jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd. Yes, dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninka bartay cilmigan kale socialka qof kuma tiirsana, mujtamac dhan uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mushaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan hala yeelo, inta hala baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed tartiib tartiibaan usoo kabanayna. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray maadooyin badan ay maanta dhigaan: political science, psychology, international relations, maxaanku irahdaa, social, muxuu ahaay, waxyaabo badanaad arkay. Meelaha qaarkood weli waa ku liidanaa, sida taariikhda oo kale iyo subjectiga history oo kale, iyo meelaha laga dhigaa aaday u kooban yihiin, ama meelaha qaarkoodna baba ka jiraan. Jaamacadaha qaarkood ma qabaan faculty of history ama faculty of muxuu ama department of social science. Marka weli waxaan rabaa markaa inaan halkan bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad waxbarasho hesha ee aada muxuu ahaay waxbarasho dibadda aba aada ha noqote in ay focus gareeyaan subjectskaas social studieska ah, si mujtamaca dhibkana haysto maanta noo qof noogaga baahi badani ma jirto inaan daraaseyno duruufaheenna iyo muxuu ahay challengeska ama taxadiyaadka haysta ummadeenna, si aan ugu helno jawaab kaafi ah, waafi ah oo ku filan in ay waxeeyaan. Ururkan marka Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay, iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba muxuu ahay message ayay arsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira ama mushkiladaani xalkeeda waa sidaan ama waxaani dhibkaana ka dhalan doona ee ha laga taxadira maanta. Waa yacni inay samayso cilmi, inay abuurto, ay soo saarto, iyo dhinaca kale cilmigaas la soo saaray ama iyadu jaamacaddani ha soo saarto ama jaamacado kale ee caalamka meel kale laga soo saaray inay baahiso oy gaarsiiso dadka oo ay maxaanku irahday si u gaarsiiso, si dadku ay ugu duxayso cilmigaas ugu duxayo oo ay u qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Xigmaddii haddaatay oo Professor Jimcaale hadalkiisa ka mid ahayd oo wax inaad og tahay ee aadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan ogeyn, inaadan aqoon. Waxaad taqaanay inaadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan aqoon waxaas, laanna waxba muxuu ahaay tari mayso. Waa hebel waa kasaa laakiin ma karo tii ahayd ayay la meel joogtaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa bahda muxuu ahaay ururkan cilmi baarista Soomaaliyeed. Subjectiga maanta ee ummadda Soomaaliya, ummadda aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aanan ummadnimadeenna meel aanan soo gaarsiinin oo horumar aanan usoo samaynin, way nagu adkaanaya inaan dowlad yeelano. Dowladuhu adduunka laba si ay u jiraan, sida haddaa tahay Sheekh Bashiirna halkan uu ka dhawaajinaya.
Ummad ummad ah oo ummadnimadii wixii tiirarkii ummad lagu ahaan lahaa leh, hadday tahay afkii, hadday tahay, maxaanku irahdaye, diintii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay habnoleedkii leh, midaysan, waa ummad. Ummadda noocaasi dowladay u baahan tahay. Waxay dowlad u yeelataa waxaas ay ka midaysan tahay, dowlad u ilaaliso, u horumariso. Dowladdu inay waxaas u ilaaliso, diinta u ilaaliso, afka u ilaaliso, dhaqanka suuban u ilaaliso, kabacdiyaa horumarinta iyo, maxaan ku raha, dhaqaalaha kor ha loo qaada iyo kan iyo kabacdiyay imaanayaan. Haddii ummaddu waxaas aasaaska ay weydo, suurtagal maaha. Dhaqaalana ma tacbi karto, horumar kalena ma samayn karto, wax kalena ma samayn karaan, lianna waa kala socotaa, waa kala socotaa. Maxaa beeralayda maxay ku maahmaahi jireen? Biyo urursan ayaa kili waraabiya, soo maaha? Haddii marka la kala tagsan yahay ummaddu, waxa kaloon ku haminaynaa horumarka iyo quruxda iyo wanaagga iyo fursad kastood haysato. Annagaaba mathaal maanta nool oo adduunyada ka tahay, fursadaha aan haysanna Soomaali haddaan nahay, caalamka ummadaha haystaa waa yar yihiin. Hadday tahay kasoo qaad locationka Ilaahay uu nagu abuuray ee aan degannahay, mowqican Ilaahay uuna dejiyey wuxuu ka mid yahay fursadaha ugu waaweyn oo caalamka ummado badan oo ka mid ah aanay haysanin, ma haystaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale Ilaahay uuna siiyo oo ay ka mid tahay inaan dad isku diin ah oo, maxaanku irahday, isku, muxuu ahay, asal ah inaan nahay, isku af inaan nahay, isku muuqaal iyo isku, maxaan ku irahda, inaan nahay. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahan nahay marka in aan ummadnimadeena dhisno. Ummadnimadeennana waa isu tagga. Waxyaabahaasi waa tiirarkii, laakiin tiirarku hadday kala taagtaagan yihiin, midba tiirkaan xagga taagan, tiirka xagga taagan, guri ma aha. Wax isku xiraya marka la sameeyo ayuu gurigii noqdaa. Ummadnimadeena tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo waayo. Waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay. Laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeenna xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato, dowlad rasmi ah ay yeelato. Dowladdaasi qof walba gurigiisa inta ugu tagto bakeeri biyaa ugu geyn mayso, laakiin waxaas guud ee naga dhexeeya ee heybadda iyo, maxaanku irahdaa, karaamada iyo horumarka. Dabcan shalay 1990, 91, 92 sidaan ahayn ilaa 94 shan aan dhahba iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga, maantana jooga ee xusuus leh xusuusta ayaa garan kara aad iyo aad. Maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhallinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa daahday la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan, laakiin waxyaabo kalaa maqan oo berigaa jiray, sansiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan.
Iyo dareenka, maxaanku irahdaa, iskuuleynta, iskuul aadidda wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahoo wiilashii uu Professor Mansuur sheegayay ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido cunugiis, waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa. Laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u furreed, waa u dhaqaaqi kare. Maanta sidii ma aha, uma dhaqaaqi karo. Haddaan bilaabaynaa markii ugu horreysay ee aan dhahnay public schoolsaa dib loo sameynayaa, dib loo furayaa, ee aan bilownay iskuul public noqdo oo dowladdu ay leedahay oo furanoo wax lagu dhigtaa la waayey. Iskuulaadkii dowladda ama waa xiraayeen ama iskuulaad private ahay ahaayeen. Iskuulka privateka ahayna, iskuulkaan inuu xirnaado ama garaash uu ahaado baabuurta lagu farsameeyo iyo inuu subaxii arday Soomaaliyeed galo, private kasta ha ahaado oo qaali kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, taasaa khayr badneed. Iskuulaadkii marka privateka haysteen inaan la taabanin, la horumariyo, la xoojiyo, la yani la habeeyo, laakiin kuwana loo yeelo. Maxaa dhacday? Iskuulka privateka inaan dhaan wargelin karo haddaad iskuulka ku dhigato, gelinka dambe ha laga dhigo iskuul public ha noqdo oo ardayda aan karin in ay $10 bisha akhirkeeda iska bixiyaan. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Maantana meesha ay marayso waa garanaynaa, laakiin weli waxbaa noo sii dhiman. Maanaan gaarin meeshii aan rabnay, weli waxbaa noo sii dhiman. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Jimcaale ma joogaa maanta mase waa naga maqan yahay? Professor Jimcaale, maasha Allah, waa mahadsantaha professore, Allah ku barakeeyo. Jaamacaddii oo jirto oo Yurub professoradeennii iyo aqoon-yahanadeenii tagay ay Yurub iyo meelo uga shishiraan, war jaamacaddiisa loo soo nooleeya, war jaamacaddii aan soo noolayno, war dalkii jaamacaddii waa u baahan yahay la leeyahay, ayaan 2012-kii aan madaxweynaha noqday. Professor Jimcaale iyo wuxuu yiri meeshaan ay taagan tahay see la yeelaya? Waxaan dhahnay waa dhaqaajinaynaa. Jaamacaddii waa dhaqaajinay, way jirtay actually, jaamacaddu waa jirtay. Markaa jaamacaddii waa dhaqaajinay, waa la furay, waa ku dhawaaqnay. Budgetka dowladdaan dhahnay ha lagu daro, wax yar ha loogu daro. Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilaah, maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa taa. Waxaan u malaynayaa Professor Jimcaale gadaashiis laba rector miya mase ayaa isku sii bedeshay ilaa muxuu ahaay rectorkeena maanta uu joogo. Facultieskeeda waa bateen, subjectskeeda waa bateen. Maalintaas waxaan ku wada hadalnay waxay ahayd, war social scienceska focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmaahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis.
Iyo nin qaajaysan quudintiis. Saddexdaas haddii nalaga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.